Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad lagu horreyn. Waxaynu ku jirnaa saaka ololihii nadaafadda oo runtii ka socda waddadii halbowlahayda magaalada. Waddadana runtii ay ku socotay dib u habeyn iyo dhirayntii runtii laytinkiiba oo maanta gabagaba ku dhow, maadaama shaqo badan laga qabtay in qashinkii iyo waxyaabihii intii shaqada socotay ku dhacay laga qaado ayaa runtii socotaa, si ballaaran socota. Waanu sii socon doonaa insha Allah. Maalinba meel baa runtii bartilmaameedku yahay, laakiin maanta waddadii halbowlahayd ayaa runtii la nadiifinayaa. Fariintaanu dirayna waxa weyaan qaybihii kala duwanaa bulshadu way shaqaynayaan in runtii waddadaa runtii bilicda leh ee dhirayntii iyo laytinkii lagu sameeyey bilicdeeda runtii la ilaaliyo, oo meheradaha iyo runtii xaafaduhuba qof waliba wajahadiisa runtii u ilaaliyo, dhagaxaanta runtii aanu dhigin, isla markaana aanu kusoo xadgudbin laamiga iyo runtii inta udhexaysa meheradiisa. Qof walbana waxaanu faranaa inuu qurxiyo meheradiisa iyo inta udhexaysa runtii laamiga. Insha Allahu tacala wuu sii socon doonaa ololuhu, shaqaduna insha Allah waa bilow. Maalinba meel baa runtii bartilmaameedku yahay. Waa runtii shaqo ballaadhan oo maanta gelinka horena soconaysa. Aad baan ugu mahad celinaya qaybaha bulshada runtii ka soo qayb galay, ururada haweenka, dhalinyarada, shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo dhammaan runtii bulshada reer Salaxley runtii doonaya inay magaaladooda runtii qurxistaan. Waan mahad celinaa runtii, waanuna sii wadi doonaa. Waxaa kaloon dhagax dhigi doonaa maanta insha Allah waddo kale oo runtii 3 kilomitir ah.
Maanta waa maalin Khamiis ah, waa maalintii ololaha nadaafadda u astaysnayd degme ahaan inaanu ka shaqayno. Runtii shaqada maanta nadaafaddu waa shaqo baaxad leh oo ka socota waddada halbowlaha ah ee dhex marta magaalada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ugu mudan yihiin ururada haweenka iyo dhallinyarada oo runtii qeyb lixaad leh maanta ololahan ka qaatay, si ballaarhana iskugu soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqaduna runtii way socotaa, waana soconaysaa ilaa Salaxley ay noqonayso magaalo nadiif ah oo laga dhammaystiraya dhammaan xashiishka iyo qashinka meelaha daadsan. Runtii shaqada nadaafaddu waa howlqabadyada ugu badan ee dowladaha hoose laga sugayo inay magaaladu ay maamulaan ay noqoto nadiif. Markaa anagoo ka duulayna taas ololaha nadaafadda.
Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalintii ololaha nadaafadda ay fulin jirtay dowladda hoose degmada Salaxley. Waxaa maanta socdo shaqo badan oo iskugu jirta dhagaxa oo laga qaado laamida waddadeeda labadeeda dhinac, oo arkaysaan iminka iskarogooyinkii magaalada iyo shaywashi inay shaqaynayaan. Waxaa kaloo jirta in laamida laga xaadho ciidda, si aa arkayseen markii dhawato, iyo wixii khashin ah oo la nadiifiyo. Iyo sidoo kale waxaa socoto shaqadii bilicda oo ah hadday tahay dhirbeeridii iyo hadday tahay shabagaa lagu xidhayay waddada. Runtii wax alla waxaasoo dhan marka la isu geeyo waa shaqada bilcinta magaalada Salaxley. Saaka waxaa halkan ka howlgalay afar urur haween: ururka haweenka Hilaac, ururka Hormood, ururka Iftin iyo ururka Barwaaqo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkaas, iyagoon wax alla wax lagu siinaya jirin ayay si tabarruc magaaladooda u nadiifinayeen. Imaka oo saacaddu tay 11-kii iyo 35 way shaqaynayaan siday saaka 8-dii usoo bilaabeen. Shaqaalaha dowladda hoose iyaguna la mid ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii baaqaan u dirnay dadweynahayaga si ay usoo ajiibeen.
Maanta waxaa ka socota ololo nadaafadeed oo rag iyo dumarba loo dhan yahay. Aniga oo ah garabka haweenka ee degmada Salaxley, haweenweynihii dhammaan iyagoo shaqaynaya waa kuwan. Waxaanaanu ku wadanaa ilaa iyo intaanu ka gaadhano horumarka gunta ka gaadhano waanu wadanaa. Salaam.
Dadweynaha degmada Salaxley oo runtii sidaa quruxda badan ee fiican iskoobayaashii, masharafadihii iyo qalabkii nadaafadda u soo qaatay, maadaama waddadan cad ee degmada Salaxley ahayd waddo dhismaheedii imika socdo oo hadduu sii dhammaanayo, waxay u baahan tahay in la nadiifiyo, in baakinka dhagaxaantii laga guro. Iska daa wax kaloo, dhaskii inta iskoobayaal loo qaatay adiga arkaya in si fiican loo xaadhay. Aad bay bulshada reer Salaxley ee dowladda la shaqeysaa garanaysaa u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya maamulka dowladda hoose.